Adduunyadu waa imtixaan. Bini'aadamka oo dhan waxa ay la kulmaan dhibaatooyin kala duwan oo la xidhiidha nolosha. Tani waa Shukri Cali Nuur. Waxa ay ku nooshahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shukri waxay ka mid tahay gabdhaha dhalinyarada ah oo tan iyo yaraanteedii lahaa himilo iyo han sare oo ku aadan in ay wax qabsato, islamarkaana ay horumariso riyadeeda iyo hamigeeda waxbarasho. Shukri waxa uu dhibkan ku dhacay iyadoo jirta da'aadda 14-ka sano, markaas oo ay naafo ka noqotay labada lugood. Inkastoo Shukri hadda ay qayb ka tahay dadka qaba baahiyaha gaarka ah, haddana waxaa ku duugan himilo iyo sidoo kale han sare. Shukri waxay iiga sheekaysay sida uu ugu dhacay dhibkan.
Anigoo yar oo 14 sano jira oo dugsi iskool dhiganayo, kaasaan Ilaah ii qadaray. Maxaa la dhihi jiray, marka hore lugtaas ay xanuuntay, lugta marka ay xanuuntay, kabacdi marka ay xanuuntay, haddana waxaa keenay inaa saas geesgees u socdo. Dadka marka geesgees maxaa u soconaya? Maya, ani geesgees ma u socday saa u dhahay. Haddana waa la arkay dhakhtaryaasha oo dhakhaatiirta neerfaha la ii geeyey, waa la Soomaaliya dhan waa la ii geeyey, dhakhtar neerfa dhan waa la ii geeyey, Malaysian waa la ii geeyey. Marka dhakhtarka saa wuxuu dhahaa, marka inaa qaliin gashid halisaa ku jirta, qaliinka halis badana kaa soo gaaraysa haddii macnihii dhabarka la qalo oo macnihii waxaa la isku qiimeynaa faa'iidadiisa iyo dhibkiisa uu leeyahay, la isku barbardhigaa. Marka waxay dhaheen dhibkiisa saa'id u badan hadduusan dhakhtar ku habboon helin.
Tan iyo yaraanteedii, Shukri Cali Nuur waxa uu Alle uu ku manaystay jacayl waxbarasho oo ku aadan tan diiniga iyo sidoo kale maadiga. Laakiin dhibaatadan waxa ay kala dhantaashay hamigeedii ahaa in ay waxbarato.
Waxbarashada markii aan yaraayo oo inta macnihii isugu bilaabanin, waxbaa soo baranaya, dugsi iskoolaan dhiganaya. Marka markii aan soo fariistanay oo macnihii aan wheelchair koranay, markaas waxbarashada waxay iga noqotay waxbarasho oo guriga dhexdiisa, oo waxbarashada waxay ku fiican tahay cilmiga inuu bulshada ku dhex jiro oo dadka wax lasoo baranaya, sidoo wixii kaa qaldama lagu saxaa. Laakiin haddaa kaligaa meel wax ku akhrisatid, cilmiga meel makuu gaarayo. Xitaa adoo taqaanida oo iska haddana wixii wax sax makuu aho, macnihii waxaa sax u aqrin kartid waa ka walwalay wixii uu noqdaano. Marka haddii taas ee waxbarashada ee banaanka u bixi waayay, ay suurtagali weysa, oo ani saa jeclahay inaa waxaan jeclahay inoo wheelchairkayga ku socdo wax barto oo maxaa la dhihi jiray aan jaamacad xataa ka baxo, waa jeclahay, laakiin way i suurtagali weysa. Waa isku day xataa, waa isku day, waa isku day. Hadda waxaa waa marka haddaa xataa gaadiid heshid, meelaa martid ma arkaysid, oo maxaa la dhihi jiray qof ma lagu talagelinba waxbarashada inaa qofna fahma meesha gooba waxbarashada inaa wax ka barato.
Shukri Cali Nuur waxa ay leedahay xirfado gaar ah, islamarkaana ay kaga duwan tahay gabdhaha Soomaaliyeed. Xirfadahaas waxa ay ku qabataa gacmaheeda iyadoo joogta gurigeeda, waxaana ay doonaysaa in ay horumariso xirfadaha ay gaarka u leedahay Shukri.
Xirfadahaas cilaanka oo kale iyo macmacaanka oo kale iyo xirfada hadda taa sharaxaada guryaha oo muddo cilaanka xoogaa dhan muddooyin muddo dheer aqaanin, laakiin mid guryaha lagu qurxinaa waan ii cusub tahay, waana jeclahaaba. Hadda saa u malaynaya si ka fiican ii noqoto. Macnihi waxaa la dhihi wax marka ay cusub yihiin iyo marka wax hore loo yaqaan yihiin way kala duwan tahay, maahano? Marka arkay wax guryaha lagu qurxinaya, inta caagad isku soo macnihiis soo gaday oo sameeyey oo fiyoreyaal noqday. Hadda waxaan rabaa iyagoo kala nooc nooc inaan ka sameeyo.
Si walba oo qofka uu dhib u soo gaaro, haddana inta badan kama haro in uu ka sii dhabeeyo, islamarkaana guul uu ka gaaro hamigiisa waxbarashada. Shukri waxa ay ku dadaashaa in waxbarashadeeda ay kasii wadato qaabka tooska ah ama online-ka ah ee internetka. Halkaas waxa ay ka barataa luqadaha uu ka mid yahay Ingilishka iyo sidoo kale Qur-aanka Kariimka. Waxa ay doonaysaa in sinaba aysan kaga baaqsan waddo walba oo ay kaga bixi karto jahliga, islamarkaana ay sare u qaadi karto aqoonteeda. Intii aan la joogay Shukri, waxaa aad ii soo jiitay hamigeeda weyn ee ah in ay caawiso dadka kale ee baahiyaha gaarka qaba, islamarkaana naafada ka ah aragga ama lugaha iyo jidhka intiisa kale. Waxaana ay doonaysaa mar uun inay ku booqato xarumaha iyo goobaha lagu hayo si ay uga faa'iidayso aqoon walba oo ay leedahay Shukri.
Jeclaa inaan aniga bilaabo oo gabdhaha intaa ana hadda inta aqaan aan baro Oo wixii aan aqaano, ama sharaxaad guriga ha ahaato ama cilaanka ha ahaato ama wixii kaloo aqaano aan soo baro intii tabarteeda ah, saasaa jeclaa lahaa inaa caawiyo oo ku caawiyo waxaa inay gacmaha qabtaan ama ku madadaalane ama shaqay ka dhigane wax oo faa'iiday ku haysataa laba jaaro faa'iiday u tahay.
Waxaa jirta arrin ay gaar u leedahay Shukri oo ay ka duwan tahay dadka kale ee qaba baahiyaha gaarka. Iyadu dhibta ay dareemayso waxaa kala weyn dhibaatooyinka kale ee haysta dadka kale ee baahiyaha gaarka qaba. Waxa ay doonaysaa dhowaan in ay dhammaystirto qorshaha buug hadda u socda, kaas oo ay kaga hadlayso dhibaatooyinka dadka baahiyaha gaarka qaba.
Buuggeega waa magaciisa waxaa la dhahaa Hadhaafin Haleega. Hadhaafin macnihii waxbarashada ha dhaafsiinin, shaqada ha dhaafsiinin, goobaha ganacsiga marka la dhisaayo oo inaa loogu talagalo meel ay maraan ay kasoo bixi karaan. Macnihii hadhaafin haleega wuxuu u baahan yahay iyo qofka waxa dadka waxa bulshada wax looga baahan yahay iyo dowladda wixii looga baahan yahay, qofka wixii looga baahan yahay. Qorshahayga saas ay ugu jirta inaan kusoo bandhigo. Aniga buug waa ii diyaar, buugga hadda qorshihiisaan ku jiraa. Maxaa la dhihi jiray, hadda waxaan rajeynayaa book fairka iyo meelaha isan uga qayb galo hadda oo bishaan soo socota, bisha ku xigta la qabani doono, laakiin inay suurtagaleen umaleyna wax badana ka dhiman. Buug naafada ku saabsan iyo waxay u baahan yihiin dadka naafada ah, maxaa iyo waxay u baahan yihiin iyo qofka xataa asaga inuu qof hami la noqdo. Hadda intaasoo naafo ah ku nool magaalada kulli waxna ma bartaan mana shaqeeyaan. Maxaa la dhihi jiray, guryaha ay iskaga jiraan oo maxaa la dhihi jiray waxbarasho.
Halkani waa hoyga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay kaga nooshahay Shukri Cali Aadan, waxaana iyada oo jirta da'aadda 14-ka sano ay qayb ka noqotay dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Shukri waxaa hadda ku duugan hami iyo aragti weyn, taasoo ah in si dhow ay u caawiso dadka kala duwan ee baahiyaha gaarka qaba. Waxay doonaysaa in qof walbo dadkaasi ka mid ah ay qayb ka siiso, garab ka siiso inay wax bartaan. Sidoo kale Shukri waxaa ku duugan hami dheer, taasoo ah in dhowaan ay soo saari doonto buug saameyn ku lahaan doona bulshadeenna, kaasi oo ka hadlaya dhibaatooyinka joogtada ay ula kulmaan dadka baahiyaha gaarka qaba. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Cabdirashiid Rashka, muuqbaahiyaha ugu wanaagsan caasimadda Muqdisho, Cable TV, magaalada caasimadda ah Muqdisho.